Madarasada Daarulbasiira oo ka mid ah goobaha lagu barto laguna xifdiyo Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan ayaa maamulka iyo macallimiinta madarasadu waxay tartan u qabteen ardayda madarasada oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydan oo ku tartamayay 10-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo ay ujeedadiisu ahayd in kor loogu qaado aqoonta iyo xifdiga kitaabka Qur-aanka. Ugu horreyn tartankani waxaa furay maamulaha madarasada Daarulbasiira, Sheekh Ibraahim Xiis, waxaanu tartanku u qabsoomay sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2021-ka, waxaynu u fadhiisanaynaa tartankeenna ugu horreeyey ee markaska Daarulbasiira faraciisan cusub. Tartankaasi waxa ay ardaydu ku tartami doonaan 10 jis oo qur-aana ayay ku tartami doonaan. Waana arday aada iyo aada u soo subciyey oo 10-kaa jis in badan muraajaceeyey. Markaa tartankan waa tartan lagu kala bixi doono. Tartankanna waxaan u samayn doonaa abaalmarino khaasa oon ardayda ugu talagalnay, mid jawaa'isa iyo mid kale oo ah inaanu u samayno dalxiisyo. Labadaaba waa lagu helayaa tartankan. Tartankan insha Allah wuxuu noqon doonaa tartankii ugu horreeyey, waana tartanadani way soo noqnoqon doonaan oo mar walba sidan oo kale ayaynu u qaban doonaa.
Su-aashaad waxay waa Suurat Ljin, aayadda 14aad. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Ayuha dulaab alkiraam, dhammaantiin habla iyo inamaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu jecelya waxaa ka mid a dadka Qur-aanka Ilaahay barta. Maadaamaad Ilaahay qur-aankiisii baranaysaan, waxaad ku jirtaan waddadii iyo dariiquu Ilaahay idinku jeclaan lahaa, laanno cid waliba waxeeda in la barto way jeceshahay. Qof waliba buugga isagu qoro in buuggiisa la akhriyo uu jecel yahay. Kitaabka yar uu nin walba samaysta inuu qorana uu jecel yahay. Iska dhaafa ardayda lafdigooda hadday warqad yar qoraan inay ardayda kale yaro akhriyaan jecel, soo maaha? Maxaad u malanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa fowqa sabca samaawaat uu inooga soo dhiibay ee dhammaan danaheennii oo dhan ka turjumaya? Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu akhrino oo aynu baranno ayuu jecel yahay. Lidaalika wuu inagu jeclaanayaa. Waxaa aada u cajiiba qur-aankaynu baranayno, qofkii qur-aanka intuu barta wanaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana wuu ku abaalmariyaa, aakhirana wuu ku abaalmariyaa. Inta badan acmaasha la qabanayo, hadday salaad tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday sako tahay, inta badan acmaasha la qabanayo abaalmarinteeda qofka sameeyey baa hela. Laakiin qur-aanka barashadiisa hooyadaa iyo aabbahaa way kula helayaan.
Kitaabka aad baranaysa, Qur-aanka Kariimkeed haysato, Ilaahay amarkiisa eed xifdiyayso, hooyada iyo aabbahaa abaalku way kula helayaan.
Tartanka iyo natiijadii ugu dambeysay oo la yeedhiyo ayaynu u fadhinaa. Horta dhammaan ardayda oo dhani marka san loo eegay ee aanu eegnay imtixaankii way guulaysteen dhammaantiin. Guushaas qof waliba uu gaadhay, taasi waa hambalyada koowaad. Laakiin marka la wada ordo ee la baratamo, cidunbaa dheeraysa, soo maa? Dee halkaa la wada yaaco, qofunbaa dheeraynaya. Marka tartanku sidiisaba waxa weeyaan waa iska noocaas oo kale, maalina adigaa dheeraynaya, maalina waa lagaa dheeraynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la tartamay xaaskiisa, waa Nebi Maxamed, markaasay ka dheeraysay, markaasuu haddana la tartamay, markaasuu isagu ka dheereeyey. Marka waa tartanku wuu jiraa, marba qofunbaa dheeraynaya. Qofkii guulaystaana wuu guulaystay, qofkii kalena wuu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Kaalinta koowaad marka imtixaanaadkii la wada qaaday ee guddidii soo gudbisay, kaalinta koowaad fasalka galay waxa weeyaan faslu Khaalid ibn Waliid. Fasalka Khaalid ibn Waliid, sacab ha loo garaaco. Kaalinta koowaad waxay keeneen 371 bay keeneen. 371 bay fasalkaasi keeneen. Kaalinta labaad waxaa galay faslu Abubakar, wuxuu keenay fasalkaasi 369 ayuu keenay fasalkaasi, 369 waa kaalinta labaad. Fasalka kaalinta saddexaad ku jira waxa weeyaan Ummu Kalthuum, fasalka la yidhaaho, wuxuu keenay isaguna 351, 351 buu keenay. Kaalinta afraad waxaa galay faslu Ummu Salama oo keentay 338. Dhammaantood waxaad arkaysaa kulligood wax yar baa la kala dheerdheeraaye, laakiin waa wala 300. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay ardaydu wada guulaysatay. Markii dambe isugeyn guud baa la sameeyey, maadaama qayb hablaa iyo qayb inamaa ay yihiin. Qaybta inamadu ayaa kaalinta koowaad galay, waxay keeneen 740 inamadu, habluhuna waxay keeneen 689, 689 bay keeneen. Marka insha Allah ha waa maasha Allah, tartanadaas insha Allah way noo soo noqon doonaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa in sidaasi ka wanaagsan insha Allah inta loo tartamo, dabeetana ay sidaas iyo si qurux badan guusha loo kala qaado insha Allah.